Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa meeshaan inaan marka hore ka mahad celiyo labada dhinac oo walaalaha ah oo deegaankan wada degan Beledweyne, oo aqbashay inay meeshaan isugu yimaadiin oo gogoshaan ka soo wada qayb galaan si ay ugu heshiiyaan waxyaabihii dhex maray. Marka hore waa idinka mahad celina labada dhinac, afar makano iyo afar samatalis. Marka hore waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Marka labaad, gogoshaan waxay la mid tahay gogol hadda ka hor aan dhignay oo ayadan dib heshiisiin ahayd oo lagu xalinayay khilaafaadkii iyo waxyaabihii isdilka ahay oo dhex maray dadka deegaankan wada degan. Carab ilka isugu dhow, khilaaf waa dhex maraa, laakiin waxaa muhiima in laga wada heshiiyo. Aniga waxaan ka socdaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalka. Gogoshaana dib u heshiisiinteedana Wasaaradda Arrimaha Gudaha idiin dhigtay. Waxaan rabaa in laga wada heshiiyo wixii dhacay oo labada dhinac dhex maray, kadibna horey looga socdo. Dadkana waxaa deeqa dowladnimada. Waagii dowladaha ay jireen, waddankan dilkan kama dhici jirin iyo dhibaatooyinkan, dadkan isma dili jirin. Waxaa keenay dowlad la'aanta. In nabadgelyada iyo nidaamka dowladnimadan laga wada shaqeeyo, wixii khilaafa iyo dil ahoo dhacayna laga heshiiyo, xaqa la isku leeyahay leesisiyane waa codsanaynaa. Annagana waxaan diyaar u nahay wixii kaabitaan ah oo isu keenid ah oo garabgal ah inaan qaybtaana ka qaadanno. Dadka nabadgelyaa deeqdo, dadka dowladnimaha deeqdo. Arrinkaas inaan ka wada shaqeyna waa codsanaynaa, inaad gacan weyn ka geysataan. Annaga waxaan nahay shaqaale idiin adeego, waxaan rabnaa inaan idiin shaqeyno.